Wallahi xaaladda aad bay u degan tahay hadda, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala. Waxaas wax iska dhacdhaca mar walba waa jiraan, waana dhacaan, dhibna waa dhacaa, laakiin waa laga kabtay, ma garatay? Haddana wax weyn maaha, waa meeshii meel ka dheera insha Allah ay maraysaa, xaalad waa fiican yahay hadda.
Garoonka gebi ahaantiisba waa burburo soomaa guddoomiye, wax haba yaraatee ka hara ma jiro?
Garoon maya, garoonka dhan ma aha, garoonka ma aha, garoonka wax ka dhisnaay waaye, guri ka dhisnaay waaye maana garoonka dhan wax uu isku daba dhacay ma aha. Garoonka hal guriga ka dhisnaay, halkaas guri waa waxa yani oo la burburiyey oo loogu talagalay dadkii yani fadhiisan lahaa meeshay ku nasan lahaayeen markaas la dhisay ahayd. Maana ma aha garoonka oo dhan waxa la isku dhexdeedi ma aha.
Garoonka oo dhan maxaa ka haray oo aan ahayn runwayga?
Garoonka awalba rangweygaas ka dhisnaay oo meel duur uu ku yaalay, wax kaloo ka dhisnaay ma laha. Meeshii loogu talagalay xafiis in laga dhigo oo dadkii ay qaarna ku hakadaan, qaarna ay diyaaradii ku sugaan, ku baxaana, soo galaan oo ku nastaan ayaa markaas la dhisay, ma garatay, oo nagu cusbay.
Qaraxyada garoonka lagu xiray ee xafiisyadii baabi'iyey imisay gaarayaan guddoomiye?
Kulley habeenkii wax lagu xiray waa intaasaa lagu xiray, madhihi kano tiradooda ma hayno, wax adi daartii dumiyey, ma garatay?
Waa garta.
Ma aha wax tira aan u hayna malaha, intaas waxaa baa lagu xiray, intaas waxaa la sameeyey madhihi karno.
Garoonku ma lahayn miyaa wax ilaaliya oo ciidan ah?
Waa jireen ilaalada baa yani ay ku maqnaayeen meelo u dhadhow, waxyaaba ay habeenkii oo waxay sameeyaan securityday raadiyaan, meelo bay u baxaan. Intii bay ku maqnaayeen meesha la soo galaa waxaas lagu sameeyey waana laga orday, ma garat, intaas ay ahayd.
Wax dadahoo looga tagana ma jirin oo ilaalo ama shaqaale ah, waa laga tegey intii ciidanka ay roonto ku maqnaayeen.
Ilaalo meesha joogay ma lahayn, waa agaarkiiday joogeen, wax shaqaalaha oo habeenkii jooga malaha, meesha habeenkii ma shaqayso.
Laakiin waa xarun muhiim ah, airboortkii magaalada weeye, wuxuu ku jiraa wixii ugu muhiimsanaa oo ay magaaladu lahayd. Ma waanay jirin ciidan ku qoran oo habeen iyo maalin jooga oo amniga ilaaliya?
Waa jiraan ciidan ku qornaa oo habeen imaan ilaaliyo. Hadda ciidankii waa yani waxuu ku bixi karaa for security iyo meelo kale wax u raadi karaa, oo ciidanka habeenkii ciidan waxa waaye qof walba yani waa garan kartaa habeenkii qof walba difaaciisa meesha waa ka bedelaa, meel kaloo galaya. Hadda intii meesha ku mashquulsanaayena waxaan soo galeen ilaa ilma ilaalin karto oo barbalan waa dhici kara walan.
Marka garoonka difaaca buu ahaaba, meel difaacu ku yaalla.
Meel oo ay difaacayeen oo ciidan ay ku wareegsaneen, ciidan ay joogeen oo aan ku ogeyn macawisay iyo qolo ciidan aan ku ogeynay u ahaa, laakiin marka waa ka baxsan yahay.
Ma weydiiseen sababtay u baxeen ciidankii joogay?
Taas xaalad military waa iyaga yaqaano waxay meesha u baneeyeen. Kulley waa un ka maqnaayeen markaas oo yani meel agaarkeeda jiraan.
Xeeladda military ee mudane guddoomiye, garoon dayactir lagu sameeyey oo lacag la geliyey looga baxay oo Al-Shabaab ku soo galeen oo qaraxyo ku xireen, maalintii ku qarxiyeen, noocee way xeeladaas?
Waa maalintii ma ku qarxinin, maalintii kuma qarxinin. Maalintii waxay ugu tageen ayaan meesha aan tagnay. Markaan meesha tagnay meel wax ku duugnaayeen baa qarax ka dhacay. Intii yani la baarayay oo lagu jiray baaritaankii wixii meenay iyo wixii meel looga tagay in la qabto, nasiib daro halkaas oo yani motor meesha yaalay hoostiisa wax la dhigay ayaa nin ka mid oo motoorka soo jiiday oo shaqaalihii markaas ayaantiisa dhisay wax ku jira ka mid ahaa, qaraxna meeshaas oo ka dhacay, ma garatay? Ma ahayn wax oo kale ma ahayn.
Garoonku ma laha gidaar ama derbi wareegsan oo xoola ka celiya oo amnigiisa lagu suga ma laha, mise meel bannaan buu ahaa oo uun wax laga dhisay?
Waa leeyahay fansiga uu leeyahay oo wareegsan, fansigii meel bay ka duleeliyeen ay ka soo galeen, ma garatay?
Waa garta. Maxaa weeye marka qorshihiina hadda muxuu yahay?
Derbi wareegsan uu leeyahay. Qorsheena waa si ilaa waa gooni, balse dadaal badan baa muujinay. Maantana waan nadiifinay. Waxaan u sheegnay in diyaaradihii sidii la rabo ay ku soo degi karaan, yani goor walbana ay imaan karaan insha Allah.
Magaalada Buulaburde 10 sano ku dhowaad mudane guddoomiye ma jirin gaadiid geli kara ama ka bixi kara oo Al-Shabaab bay go'doon ugu jirtaa. Waxaa keliya ay idiin furan waxay ahayd inaad diyaarad ku baxdaan kuna soo gashaan oo ayadiiba aan joogto loo helin. Haddii garoonkii amnigiisii aad ka adkaan weydeen, dhulkiina amnigii aad ka adkaan weydeen, sidee ayaa rabtaa inaad magaaladaas maamul ugu sii ahaataan?
Yani horta taasi waa gooni. Annaga maamulkan waa cusub yahay oo hadda dhawaan bil iyo barleba joognaaba oo meesha ka jooga, balse dadaal baan muujinaynaa intii karaankeenna ah. Bini aadamkuna wax fal waa ka dhacaa oo qalad waa ka dhacaa, Yacni maalin kasta Xamara hadda aad joogta maantadan qarax uu ka dhacay. Marka layaab ma laha in qolooyinkan uu mashaalka ku yimaado inay wax sameeyaan. Taasi wax oo iska caadi waay oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay wada og tahay.
Yaa loo soo qabtay ama loo ciqaabay ama baaritaankeeda lagu wadaa hadda?
Nimankii baa kulley raadin lagu jiraa oo duurka ku jira, habeenkii la soo galayo aa meesha imaan maalinta.
Sidee marka diyaarad loogu aamini karaa iyo amni dad garoonka hadda magaalada?
Walaalow, taas awalba waa la waardiyeynayay oo maalintii waardiyaa jiray ee habeenkiiba. Yani wax dhuu mashaal oo meel kusoo galay mar walba waa dhacaan waana soo galaan, ma garata.
Ciidankii Jabuuti ee garoonka mas'uulka ahaa xaggee ku dambeeyeen?
Way joogaan, maalin kasta way joogaan. Wax hadda miinada ka baarayay oo maanta ina aragtay laga yaaba telefishinada qaar ka fiirsatay. Haddaa telefishinada fiirsatay, way joogaan, waana nadiifiyeen, wax walbana waa ka qabteen intii karaankooda ah.
Maxaa hadda laga bedelay qorshaha markii hore amniga lagu sugi jiray?
Waa dadaalkeeda, dadaal noo gaar waayo annaga aan gooni u gaadhnay sideen wax u difaaci lahayn oo wax uga qaban lahaynna waa ku tashanay, annaga noo taala walaal.
Laakiin waxaan xog ku hayaa in ciidan amni aanayba sugayn garoonka amnigiisa oo waxaa idin ilaaliya ay ahaayeen maleeshiyaad ama macawisley dad is-abaabulay ah oo garoonkuba ciidan lahayn.
Taasi waa hadalka adi saa u dhigtay, ma aha sidaa u dhigtayna ma aha. Ciidan Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan oo magaalada degan oo wax ka waardiyeeya meesha ugaratay ma aha sida adi hadda u qoraysid maaha dhacdada.
Maxaa dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan aad u sheegi kartaa marka guddoomiye oo aad leedahay garoonkii la dayac tiray ee lacag la geliyey ee xafiisyo iyo fadhiyo qurux badan la dhigay Al-Shabaab way baabi'iyeen 1 iyo 2 iyo 3 sabab u ah? Maxaan ku qanacnaa oo aad dadka u sheegnaa?
Ummaddu waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Waxa habeenkii meesha soo galayana waa un dad la dhashay oo ayaga walaalahooda oo maalinba oo dhagarqabayaal oo duurka ku jira. Wax kastana waa dhici karaan, mar walba waa dhici karaan, laakiin ummaddu waxaa laga rabaa sabir iyo dulqaad iyo dadaal dheera inay dowladda iyo dadka la shaqeyso oo meesha jooga markaas si waxaan looga gudbo.